Ajendaha gacanta loo taago xildhibaanada idinkoo
184 xildhibaan oo golaha shacabka ah, 36 senatar oo aqalka sare ayaa meesha fadhida.
Ajendaha hala qaybiyo xildhibaanada ku Mudan.
War degdega: xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan aan caadi ahayn Muqdisho ku yeeshay ayaa kulankaasi waxa uu ku qotomay wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo akhrinta saddexaad la marsiinayay. Hase ahaatee, ugu dambeyn sharciga ayaa la baasgareeyey, waxaana hadda wax kabedel lagu sameeyey dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo oo la ogyahay in madaxdii hore iyo mucaaradkuba si aadah ay ugu hor yimaadeen in dowladda Soomaaliya xilligan arrinkaasi ay ku dhaqaaqdo. Fadhiga golaha oo ku bilowday buuq iyo sawaxan iyo kala xoortaysi ay sameynayeen xildhibaanada mucaaradka iyo muxaafidka ah ayaa ugu dambeyn waxaa cod la geliyey in Soomaaliya ay sii ahaanayso nidaamka ay hadda ku jirto ee ra-iisul wasaare, iyo sidoo kale in dalka uu ka guurayo nidaamkaasi ee loo guurayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. 180 xildhibaan oo isugu jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyadda ku meelmariyey in Soomaaliya nidaamkaasi ay ka guurto ama wax kabedel lagu sameeyo dastuurka. Sidoo kale 30 mudane ayaa diiday in markaasi wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, aysanna hadda muhiimad gaar ah u arkin sida ay iyagu sheegeen. Guddoonka labada gole ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in codka ay ku bateen xildhibaanada ee markaasi doonaya in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka qaranka. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka si aada ayay arrinkan uga soo horjeedaan, waxaana mudnaan leh bay leeyihiin dagaalka Itoobiya lagula jiro, dagaalka ku furan dowladda Soomaaliya ee dhinaca Shabaab, sidoo kale dhaqaalaha dalka oo aada u liita, fatahaado iyo abaaro isdaba jooga oo dalka ka dhacayay, iyadoo intaas oo mudnaana ay muuqato dastuurkii heshiiska lagu ahaa in xilligan wax kabedel lagu sameeyo aad ayaan uga xunnahay ayay leeyihiin madaxdii hore uu ka mid yahay Sheekh Shariif, Madaxweyne Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale oo aada u badan. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka qaranka. Xildhibaanada ajandaha kulankan ama warqadaha loo sii diray waxa ay ahaayeen in akhrinta saddexaad la marsiinayo wax kabedelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada labadiisa gole, aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta isugu yimid kulan xasaasi ah ayaa sharcigaasi baasgareeyey, waana la meelmariyey. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ayaa qaarkood muhiim u arka in xilligan wax kabedel dastuurka lagu sameeyo, halka qaar kalena ay aad kaga soo horjeedaan. Dowladda Soomaaliyase waxay ku adkaysatay in la meel mariyo sharcigan. Waxaa la arkayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa muxaafidka uu ka mid yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, oo hoolka dhexdiisa ka wado olole u muuqda in xildhibaanada lagu dhiirigelinayo in si deg deg ah ay ku meel mariyaan sharcigan. Ugu dambeynna waa hirgashay sida ay ku dhawaaqeen guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.